Maxamed Rays baa ugu qoran, wuxuu leeyahay: "Wallaahi my wife ayay dhacday 4 years ago." 4 sano ka hor ayay xaaska iga dhacday, buu taagay Maxamed Rays. Gabadhan kale waxaa ugu qoran Nimco baa ugu qoran: "Waxaas waa shaqadeeda, ani xitaa 8,000 iga qabtaa." Talow 8,000 ma 8,000 oo dollarba mise waa 8,000 oo shilin oo lacag Kenya? Ikhyaaray, habeen dhowd waxaa daawateen Rayaan Bajaaj oo si xun loo jirdilayo oo leh: "Walaalow, deyntaadii waan ku siinayaa, faraha iga qaad." Yacni Rayaan Bajaaj sababta loo dilay dadku waa ku wareersan yihiin, laakiin iyadaa caddaysay. Waxaanoo fariina ee hadda garabka iga socota waa dadkii live-ka ku jiray ee xaaladda Rayaan Bajaaj ka hadlayey, raggii live-ka ku jiray, dhalinyartii, rag iyo gabdhee live-ka ku jiray ee caanka TikTokerada ahaa, commentiyadoodan dib u raacay. Waxa commentiyada ka buuxa inta gabadh ee cabanaysa ee la Rayaan lacag ba iga qabtaa, lacag ba iga cuntay, yacni ma malayn kartid. Commentiyada afar ilaa shan commenti ayaan ka soo qaban doonaa giddi, yacni dadka commentiga soo qoray, siiba gabdhaha, lacaga inay ka qabto oo ay lacaga ka cuntay oo ay taleefonka ku dhegaysatay ayay wada sheegayaan. Sida afkeeda ay ka sheegaysana, Rayaan Bajaaj in ay lacag ay dad ka qabto way caddahay. Yacni raggii dilaya waatay ku lahayd: "Walaalow, lacagtaada waan ku siinaya." Calaa kulli xaal, xaaladda Rayaan Bajaaj loo garaacay warar iskhilaafsan baa kasoo baxaya. Commentiga waa noo soo socdaa, daawade. Yacni waa daliilka ugu cad ama daliilka ugu adag ee la odhan karo Rayaan yacni waxay isku beddeshay haamaanad. Gabadha waxay isku beddeshay ganacsigeeda ku ciyaarta oo gabdhaha qurbaha jooga intay dhada lacaga soo dira, kareemiyo cosmeticsaan idiin soo dirayaaye, ayay taleefanada ka wada dansanaysaa. Commentiyada faraha badan ee qulqulaya ayaana ilaa shan commenti baan ka akhriyi doona, adiga ayaana arki doona. Commentiyada ayaa makhraati ah. Yacni dadka commentiyada bixinaya soo qaadanayo, hal nin live-kiina commentiyada kama bixinayaan, hal gabadh live-keedna commentiyada kama bixinayaan. Waa dhowr qof oo kala duwan commentiyadii laga bixinay. Waa dad meelo kala duwan kala jooga oo aan is aqoonin baa commentiyada bixinaya. Marka Rayaan waxaa la sheegayaa gabadha la baxday Maariye Askar in ay lacag $18,000 ay ka qabto xaaska Cawaale Aadan, iyo sidoo kale dahab fara badanna inay ka qabto waa la sheegaya. Taa waa qodob oo dadka qaar baa waxay leeyihiin: ma gabadhaa ayaa, muxuu ahaaye, laga yaabo ma gabadhaa miyaa tolow rag ku soo dirtay, dadka qaar leeyihiin. Qaar kale waxay leeyihiin saas ma aha e, Rayaan Bajaaj dad ganacsi kala dhexeeyey ayay lacaga ka cuntay oo dam ay siisay. Calaa kulli xaal, Rayaan Bajaaj gabadha la yidhahda xaalka ay kusoo kortay waan ognahay. Qoyskeeda, ehelkeeda waa ehel muxuu ah dhaqaale ahaan aad u hooseeya wey. Waa reer danley ah, waa dad danley ah wey ehelkeeda. Waa midda saartay bajaaj, waa midii saartay doonta kalluumaysiga. Labadaa shaqaba sida caadiga ah gabdhaheenna Soomaaliyeed ma qabtaan. Kalluumaysina ma galaanoo gabdhuhu badmaaxyo ma noqdaan gabdhaha Soomaalida. Ummadaha kale anigu ma garanaya, waa laga yaabaa in laga helay. Sidoo kale gabdhaheennu makaanigna ma noqdaan, bajaajna ma kaxeeyaan. Wixii Rayaan Bajaaj arrintaa ku khasbay reerkooda xaaladiisay ahayd. Rayaan haddaba arrintii Ilaahay baa ka soo saaray, caan bay noqotay, bajaajtii baa lagu bartay, buug yar bay daabacday, buuggiibaa gacan qabasho i naxariis loo naxariisanayo ayaa aad looga iibsaday. Calaa kulli xaal, Rayaan waxay noqotay qof caanay noqotay oo Rayaanta maanta joogta ah. Haddaba caannimadii Rayaan may ka faa'iidaysatay? Caannimada kamay faa'iidaysan. Markay caan noqotay waxay bilowday fanaaniinta kuwooda aan qaadka ka kicin, shiishadda aan ka kicin, in ay guursato la saaxiibtay bilowday. Iyadoona beerta ayay gashay. Waana midda keentay Rayaan in ay haamaanad noqoto oo intaasoo ruux dad ay lacagtoodii cunto, midda keentay wey. Ilaahay markuu kuu nimceeyo inaad ku shukridaa lagaaga baahan yahay, inaad waxa aad ku heshay nimcadaa inaad xaaladaa ilaaliso, adkaysaa loo baahan yahay. Rayaan markay caan noqotay oo ay u kala kacday, waxay bilowday ninba ninkuu ka liito inay la saaxiibto, gabadhba gabadhay ka liidato inay la saaxiibto, in ay tagto meelaha lagu caweeyo ee shiishadda lagu cabo, in ay gaalo la saaxiibto ayay bilowday. Waana midda keentay ganacsigeeda inuu caga badan ku taagnaan waayo oo uu noqdo dukaan maalinna la xidho, maalinna la furo. Waxaana sabab u ah yacni arrimaha aan soo sheegay. Qofka haddii uu galo balwad, hadduu galo waa u dhammaatay, ama nin haada ama naag ha ahaado. Ganacsi Toosa oo najaxana ma samayn karo. Wuxuuna noqonayaa qof lacagtii uu ganacsigaa ku kala wadi lahaa cuna oo yacni ruuguu noqonayaa. Bahalka dameerka looya ark, dameerka dayrku cuna, dayrka ooda xaafadda iyo ku oodan salkeedu cunaay, maaragtay, qardadame qardadame waa tii uu lahaa Tooxow. Marka Rayaan waan usoo noqon doonaaye, commentiyadaad xiise u qabtaan, commenti kastana qofkii soo qoray baan magaciisa sheegaya, TikTok uu kusoo galo oo ilaan magaciisa ku qoran ayaan sheegaya. Gabadhan commenti bay soo qortay lifeyada mid ka mida oo lagaga hadlayay xaaladda Rayaan Bajaaj ayay commentigan soo dhigtay. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Dheeman OG. Waxay leedahay: "Aniga xitaa markaan lacagta u diray teelka ayay igu dhegaysatay. Markay aniga booliis inaan ahay ogaatay, wixii aan u baahnaa way ii soo dirtay." Qofkan kale markaan screenshotka qaadayay commentigu iga qarsoon, wuxuu leeyahay: "Rayaan Bajaaj inta jeer oo uu qof intuu aaminay lacag usoo dirsaday ay kala gembisay xisaab ma laha." Commentigiisu waa dheeryahay. "Xisaab ma laha. Inta qof calaacalaysa waad yaabi. Tan kale qoftan waxyaabo kaloo qof muslima aan kusoo ka suurtoobin bay samaysaa oo wallaahi ah, laakiin mar un si fiican way u ceeboobi doontaa haddii ay saan wax ka bedeli weydo," ayuu qofkan soo qoray. Gabadhan kale waxaa ugu qoran Khatra Quman, Khatra Quman baa ugu qoran, Khatra Quman Sigis. Waxay leedahay: "Dadka way dhacdaa run, dadka way dhacdaa, runtaa fiican, laakiin hooyo waaye, waan ka naxay. Ilaahay ha caafiyo, dadka masaakiinta lacagtooda c," bay soo qortay. Gabadh kale waxay soo qortay, gabadhan kale waxaa ugu qoran Mat Rot baa ugu qoran: "Walaashaybaa 3000 walaashaybay 3000 hadda ka hor ka cuntay," bay soo qortay. Waan wadaynaa commentiyada. Ninkan waxaa ugu qoran Maxamed Rays baa ugu qoran. Wuxuu leeyahay: "Wallaahi my wife ayay dhacday 4 years ago, 4 sano ka hor ayay xaaska iga dhacday," buu taagay Maxamed Rays. Gabadhan kale waxaa ugu qoran Nimco baa ugu qoran: "Waxaas waa shaqadeeda, ani xitaa 8000 iga qabtaa." Talow 8000 ma $8,000 ba mise waa 8000 oo shilin oo lacag Kenya? Kulley waa lacagta Kenya filayaa. Yacni commentiyada lasoo qorayo ma malayn kartid. Yacni commentiyada inta aan ku joojino. Marka Rayaan Bajaaj Ilaahay markuu u nimceeyey oo xaaladii kalluumaysiga iyo bajaaj wadida ay ka soo baxday oo ay caan noqotay, u kala kacday, waxay bilowday inay dadka balwadda lala saaxiibto. Waxay bilowday in yacni baadhi to baadhi ay nolosheeda ku dhammaysato. Waana midda keentay ganacsigeeda maanta in yacni xaglaha la hayo oo dadkii ay farqaha ku wada dhegan yihiin. Miday qof lacag usoo diro cosmetics ka rabay oo ay cosmeticska u diri weyday, lacagtiina ay dejisay, dad ay lacag ka qaaday, gabdho kaloo lacago kaashi ku sheeganaya, kuwo dahab ku sheeganaya. Iyadii oo dhan baa baxar ku jirta, iyadii oo dhan ayaa baxar ku jirta. Marka Rayaan waxaan odhan lahaa: walaalay, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen. Qaar baa soo qori doona: "Maxaa kaa galay?" Waxaa iga geli waayey, yacni xaaladay ku jirtay iyo xaaladda ay maanta ku jirto isma laha. Yacni caanimadii kamay faa'iidaysan, way uga dartay dee, way uga dartay oo maanta wataa meel kasta lagu bugabugeynayo ee timaha laga rifayo, kuwo kalena ay usoo dhaaranayaan. Boqolaalka commentiga ugu dhaaranaysa ee leh lacag bay naga qabtaa, laa cadad walaa xisaab. Marka Rayaanay, Ilaahay u noqo, Ilaahay u noqo ayaan ku odhan lahaa. Caannimada ma wanaagsan inaad si xun uga faa'iidaysato. Caannimada inaad gola ceebee taagnaato oo golayaasha muusiga laga tumo aad taagnaato, waxay kuusoo taraysa male, wax ay ku tarayso ma jirto. Marka Rayaan raggaa dilay aad baan uga xumay. Waxaan leeyahay waa hooyo Soomaaliyeed, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo, Ilaahay ha u boogadhayo, laakiin dib ha isugu noqoto. Wasalaamu calaykum.